Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaada warkii fiidnimo. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska booliiska ee gobolka Banaadir oo soo qabqabtay dhalinyaro dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka hadlay kiisaskii ugu dambeeyey ee soo gaadha booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Haylaan oo isaguna ka hadlay dibadbaxyo shalay ka dhacay degmada Dhahar. Qodobada kale ee warka fiidnimaha ku maqli doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah dowlad deegaanka oo sheegay in la furfuray ganacsiga oo markii hore cid gaara u xidhnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale warka fiidnimo ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idila socodsiin doona, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo, dhegaystayaal, sida qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo qabqabtay dhalinyaro ka geysanaya magaalada Muqdisho dhac ay ku geysanayeen moobeelada iyo weliba alaabaha kale ee gacanta lagu qaato. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ku helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Haylaan ayaa ka hadlay dibadbaxyo shalay ka dhacay degmada Dhahar. Waxa uu sheegay in dad dana gaara leh ay banaanbaxyadaasi ka dambeeyeen.
Walahi horta saaka caadi weeye, laakiin shalay shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaa dad dana gaara le baa watay oo ku adeegday dadka shacabka. Haddaanu la hadalnay ay joojin waayaan, ciidanka amnigu waa ka howlgalay. Dhib hadda jirto oo cid ay wax gaadheen ma jirto, dhimasho iyo dhaawac midna ma jiro, laakiin ciidanku wuu ka howlgalay. Amniga magaaladana ciidanka gacanta ku haya. Walahi horta waxaa la dareemayaa oo dawladdan hadda waktigeedu dhammaaday oo Soomaaliya inay waxaan faragelin hadeer iyo qodqod ku samaynayso meelo badan oo dalka ka mid ah, mana laga aqbalayo in amniga wax loo dhimo. Dalkan amni baa lagu joogaa, amnigaa wax lagu yahay, amnigaa guryaha iyo banaankaba lagu joogaa. Laakiin cid kasta oo wax u dhimaysa, ama ha yaraato ama ha weynaato, gacan biraa lagu qabanayaa, waa la iska dhicinayaa, meel baa laga soo wada jeeda ciidanka amniga iyo shacabka intiisa kale, mana laga aqbali doono, mana laga cid kasta oo ku lug yeelata sharcigaa la horgeynaya, sharcigaana wax loogu qaybin.
Wasiirka xafiiska ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in intii xukuumadda cusub ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ay jirtay La furfuray ganacsiga oo uu sheegay markii hore in cid gaari uu u xidhnaa.
Intii ay xukuumaddu ay dhisnayd oo hogaaminaya Madaxweyne Mustafa, waxyaabo badan ayaa wax laga qabto isbedelay. Kow, waxaa ka mid ah waxqabadka koowaad xafiisku ee ka xukuumadaan iyo ka xafiisaan wax laga qabtay ganacsigii oo hadda ka hor ahaa monopoly ama yacnaha mid dad u xiran in laga dhigay free, oo yani laga dhigay si caadi ah ruux kasta uu ganacsan karo. Waxyaabaha kale la qabto waxaa ka mid ah sameynta daraasado fara badan oo qaarkood gacanta lagu hayo. Waxyaabaha hadda gacanta lagu hayo oon la seexanay jaamacadda Jigjiga University waxaa ka mid ahaa Jigjiga University inay hadda ay daraasad gacanta ku hayso aan wax kaga ogaanayno xaaladda ganacsi ee deegaanka iyo caqabadaha ku gadaaman Soomaalida. Dadka Soomaalida caqabadaha ku gadaaman maxay yihiin? Maxay tahay dhibka jira hadda ee inaka deegaanaan? Daraasadda ayaa lagu saari doonaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxyaabaha kale xafiisku qabtay waxaa ka mid ah furitaanka kastamyo iyo meelo badan oo soo furay oo hadda ka hor jirin, sida midkii Tuurdibi, midkii Ina Guuxa, oo labada midna dhinaca Somaliland yahay, midna dhinaca Puntland yahay, oo weli hadda qaarkood na shaqadii bilaabeen, qaarkoodna wax yar u dhiman yihiin, howlahoodii gabagabay marayaan. Waanu soo sameynay. Waxaan soo saaray magazine markii koowaad oo majalad ganacsi, oo majalada ganacsiga oo tii koowaad ugu horreysay ee deegaanka laga saara ah. Majalladan waxay ka warramaysaa, waxaan kusoo koobnay shuruudaha ganacsi ee loo baahan yahay ruuxu marka uu rabo shardiga ganacsiga, shuruudda ganacsiga maxay tahay, muxuu u baahan yahay, maxaa hadduu waddanka rabo inuu ka ganacsado, hadduu rabo inuu deegaanka ka ganacsado, hadduu rabo inuu wax dhoofiyo ama wax soo dejiyo, dhammaanba majalad ay ku qoran yihiin nuxurka oo dhan ayaanu samaynay.
Halka warkaasi aa kala socotaan waa warbaahinta Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Tigreega iyo kuwa militariga dowladda Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay si weyn walaac uga muujisay gobolkaasi xaaladda uu wajahayo. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in ciidamada federaalka Itoobiya oo keliya aanay dagaalka kula jirin ciidamada Tigreega, iyo sidoo kale ay jiraan ciidamo ka socda dowladda dariska waddanka Eritrea oo iyadana ciidamada lagu sheegay inay gobolka Tigreega si weyn uga dhex dagaalamayaan oo xataa ay ku dhowaadeen xuduudda dalka Suudaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa khiyaartana dhegeysanaysaa warkii fiidnimo. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle ee nabadgelyo.